بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalaha ku xiran channelka Dariiqul Hidaaya meel walba aad joogtaanba. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha in aan sida aan duruus ugu soo gudbinayno, ayaguna insha Allahu tacaala inay dardargeliyaan oo ay sii sheergareeyaan casharada ay ummadda muslimiinta gaarsiiyaan. Duruusta muhiimka aan usoo gudbinayno in iyaguna ay ummadda uga faa'iideeyaan. Yacni qof walba wixii uu gudbiyo ajarkiisu helayaa. Marka xasanaadka inaan insha Allahu tacala idinkuna inaad wax ka qayb qaadataan. Casharka waxaan ku jirnay kitaabka usuul salaasaha ah ee uu iska leeyahay Sheekh alimaam Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llah raxmata waasica. Waxaan soo qaadanay casharkiisii lixaad baan qaadanay maanta insha Allah hadii la hadmo. Waxaan ka soo baxnay saddex shay waajib weeye qofka muslimka inuu barto. Saddexdaas shay waxay kala ahaayeen: kow, inuu Ilaahay inuu abuuray asaga oo koriyey oo ilaaliyo oo arsaaqo inuu barto, sida oo Ilaahayna uusan u abuurin cayaar cayaari dheeldheel, Ilaahay subxaana wa tacala uusan u abuurin. Laba oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uusan raalli ka ahaanayn in isaga lala wadaajiyo oo shirki Ilaahay loo sameeyo, inuusan Ilaahay raalli ka noqonayn marnaba. Tan saddexaad oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ma iyo rasuulkiisuna amrayaan in Ilaahay rasuulkiisa la adeeco, oo macnaha waxay qofkii rasuulka adeeco Ilaahay keli yeela aysan u bannaaneyn inuu maaragtay xiriiriyo oo jacayl iyo kalgacayl siiyo yacni dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyo, ku gaalo, amarkiisa diiday, waa inuusan xiriirin walow cidda ugu dhow ha ahaatee. Ilaahayna aayaad qur-aan uu inoo saaray oo aynu kusoo barannay. Hadda sheekh wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay: iclam, ogow, arshadaka Allaahu, Allah kugu hanuuniyo, lidaacatihi, Ilaahay daacadiisa Allah kugu hanuuniyo, ana alxaniifiyata, diinta toosani, millata Ibraahiima weeye, waa diinta Nebi Ibraahim weye, diinta toosan oo saxda ah. An tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabudaan. Yani iyaduna waxa weye an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabuddo, waxdahu, keligii, mukhlisan, adigoo u saafi yeelaya, low isaga, addiina, Ilaahay diintiisa adoo u khaalis yeelaya. Wabidaalika, kaas ayuu amara Allahu, Alla amray, jamiica annaasi, dadka dhammaantood. Wa khalaqahum, wuxuuna u abuuray, laha, iyada, kamaa qaala, siduu yidhi Alla tacaala sarreeye: wamaa khalaqtuljinna, jinka umaanan abuuran, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye wax kale uma abuuranin. Wa macnaa yacbuduuna waxaa laga wadaa, macnaha cibaadada waxaa laga wadaa, ay yuwaxiduuni, inay Ilaahay ay keli yeelaan, inay aniga keli yeelaan baan u abuurtay Alla subxaana wa tacaala. Darsigeen intaa inoo joogo, billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.